Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaada ayaa soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa kusoo qaadanaynana waxa ay noqonayaan booliska Soomaaliya oo u dabaaldegay 72 guuradii kasoo wareegatay aasaaskiisa. Waxaynu barnaamijka isku weydiin doonaa xaaladda booliska ay maanta marayso iyo sida ay uga qayb qaataan sugista amniga Soomaaliya. Sidoo kale qodobka kale aynu barnaamijka caawa kusoo qaadan doono waxa uu noqonayaa wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu sheegay caasimadda uu yeelan doono maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo halka lagu qaban doono shirkaasi. Qodobka kale aynu soo qaadan doonana waxa uu noqonayaa degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo sheegaya in ay aayahooda halka ay ku biiri doonaan ka tashanaya. Nidaamka federaalka iyo siyaabaha uu u saameeyey qabiilka ayaynu isna eegi doonaa. Isu soo laabasho wanaagsan. Magaciigu waa Cali Nuur Salaad. 72 sano ayaa kasoo wareegatay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yeelato ciidan boolis ah. Ciidanka booliska Soomaaliya oo heerar kala duwan oo kor iyo hoosba isugu jira soo maray waxa ay iminka marayaan mid ka mid ah xaaladihii ay ugu liiteen. Iyada oo ay taasi jirto ayay boolisku u dabaaldegeen maalintaasi lagu xasuusto dhismaha ciidanka booliska Soomaaliya. Munaasabadahaas oo meelo fara badan oo Soomaaliya ka mida lagu qabtay waxaa ugu weyneyd munaasabadii lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo madaxda jamhuuriyaddu ay ka qayb galeen waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aqoon inuu leeyahay askariga iyo sarkaalka booliiska ah oo ku shaqeeyo waa muhiim. Maxaa marka kasi asaltan saas aqoontii uu lahay ma baran karo mana gaari karo haddii xikmadii heeskii maanta janaalka intuu ka qaado alifla kordhabay ahaa aanay askarigu aanu taas horta haddaanu hayn oo far Soomaaliga aanu qori karin oo wixii qoranoo riboor aanu akhri karin oo si fiican weliba ma aha inuu qori kara si fiican aanu qori karin oo uu ku hagaaji karin. Aqoonta kasii dambaysana muxuu ahay askarigu iyo sarkaalka booliiska loo baahan yahay. Aqoon la'aanna shaqada booliiska ma qabsoomi karto. Marna booliis fiican ma noqon karo booliiskaani haddaanu aqoon lahayn, laanna booliisku iyo booliisku waa xirfad waaye, waa xirfad. Booliisnimadu waa xirfad farsamo oo la yaqaano waaye. Xirfadna waa aqoon la qabto oo miro dhal ah oo wax soo saar la waaye. Marka dhaqanka cusub ee booliis ka bilowday ee ah ee booliisku inuu far Soomaaliga qori karo, akhri karo waa muhiim. Marka askar booliisnimadu maadaama ay xirfad tahay, xirfadina qofaan wax aqoonin xirfad ma baran karo. Waxa ugu dhow waxa waaye meel haddii dembi ka dhaco, dee sida hadda xeeraaleyo ka dhaca hay-adihii sharciga iyo taliskii wixii in riboor loo soo qoro u baahan. Qofkaan riboor qori karin, af Soomaaliga aan isku toosin karin, fartiisa aan la aqri karin, abaan qori karinba. Waxaan is leeyahay booliiska Soomaaliyeed dadaalka uu ku jiraa ha wado. Aad iyo aad ayaan taliyaha iyo taliska iyo saraakiishiisa ugu garab taaganahay in booliisku aqoon uu yeesho oo booliis aqooneed uu noqdo. Waxaan qabaa, waxaan leeyahay taliyaha fursad ha la siiyo ciidamada iyo maxaan ku irahdaa qaybahooda kala duwan. Inta aan aad ugu fiicna waa waaba in badankoodu ama dhammaantood ay qori karaan, laakiin far Soomaaliga heer ay report ku diyaarin karaan aan gaarin oon qori karin, in aad fursad loo siiyo oo xoog iyo xoolaba la geliyo in ay qoraan. Laakiin waxaan rabaa taariikh inaad soo qabataan booliiska Soomaaliyeed, taariikh maalin inuu soo qabto uu yidhaha maalintaa ka bacdi askari booliisa oo suulka folibagada ku saxiixaya ma jiro.
Taliyaha iyo xigeenadiisa iyo saraakiisha taliska waxaan rabnaa inay meel inta fadhiistaan, qorshe dejiyaan oo yidhaahdeen maalintaas ka bacdi askari booliis oo foolibaagada muxuu ahay suulku saxiixayo lama suulka qofkii ammaan ahaan looga saarayo iyo xifdin ahaan waa gooni, laakiin magaciisa ma qori kara awgeed suulka qof ugu saxiixaayo foolibaagada inaanu jirin. Duruufihiina soo maray ma huba, laakiin waxaan qiyaasaa inay jiraan saraakiil.
Hadalkaasi waxa uu ahaa qeyb ka mid ah khudbad dheer oo uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey xuska 72 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Balse kasokow munaasabadan iyo xuska iyo damaashaadka ay ciidamadu xusayeen maalinta la aasaasay, waxaa horyaala caqabado fara badan ciidanka oo ka cabanaya dhibaatooyin ay ka mid tahay mushaarad la-aan. Ayaan barnaamijka intaynu ku jirno martideenna oo ah Shariif Xuseen Robow oo Patriotic Center xarunta la yidhaahdo ka tirsan, ammaankana aada uga falanqooda, weydiin doonaa su-aalo quseeya sida ciidanka booliska dib loogu soo celin doono. Kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waa mahadsan tahay.
Ugu horeyn haddii aynu ka bilowno caqabadaha ugu waaweyn ee ciidanku ay howshooda ka gudan layihiin, mid iyo labo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye maaragtay dib soo nooleynta ciidamada booliiska mise nabad sugidda mise militariga wax sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay maaragtay dowlad degan oo maaragtay oo aan maaragtay dhexdeeda khilaafyo badan iyo isqabsi badan aan ka jirin, iyo maaragtay talis maaragtay degan oo maaragtay mar kasta aan la bedelayn, iyo maaragtay saraakiil maaragtay khibrad leh oo howshaas maaragtay ka bixi kara maaragtay ayaa maaragtay loo baahan yahay inay ciidanka soo celiyaan booliiska khaasatan, leanna booliiska maaragtay sida hadda madaxweynaha uu sheegaya maaragtay khudbadiisa ay ku jirta takhasusaad badan waa inay maaragtay ay lahaadaan booliiska. Marka farsamadahaas badan haddii aan jirin oo maaragtay baabuur uun la saaran yahay la ordayo oo dharkii dareeskii uun la qabo oo maaragtay weliba maaragtay laamiyada maaragtay xirideeda iyo waxsaasa maaragtay laga adag yahay oo aan jirin maaragtay farsamo iyo maaragtay cilmi badan aan jirin iyo takhasusaadka loo baahnaa booliska maaragtay haddaanan jirin, waxa waaye arrinka maaragtay booliska waxbaa ka dhiman weli.
Ciidamo kale oo fara badanaa jira, ciidamada nabad sugidda oo kale oo shaqadii booliska ee qeybteed inay qabanayaan aada moodo. Sidee ayay u saameyneysaa in ciidan kale oo shaqadoodii qabanaya ay ka barbar samaysmaan booliska?
Shaqooyinka waa isku dhex jiraan sidaan arkayno, shaqooyinka booliska iyo kuwii nabad sugidda isdhexgalay, mana loo baahnayn inay isdhexgalaan, leanna waxaa waaye nabad sugidda waa arrin maaragtay ka duwan booliska, waa ciidan qarsoon oo hindhihii dowladda ah oo maaragtay si qarsoodi u shaqaynaya. Ninka nabad sugidda annaga waxaan naqaanay haddii oo la bartay inuu nabad sugid yahay in maaragtay shaqada laga fadhiisiyo, meesha laga bedelo, leanna wuu gubtay ninkaa, waxba ma heli karo, war ma heli karo mar haddii la yaqaano inuu nabad sugid yahay. Marka
Caqabadaha booliska haysta haddii aynu dib ugu soo laabano, madaxweynaha hadaladiisi waxaa ka mid ahaa in aqoonta ciidanka ay muhiim tahay, booliskana waxaa ku jira dad aan wax akrin karin waxna qori karin. Taa sidee u saameynaya shaqada ciidanka?
Taas arrintaas arrin maaragtay oo la rabo in laga gudbo waaye. Haddii kale boolis ma jira haddaan laga gudbin waxaas. Booliska waa inuu maaragtay leeyahay khibrad ugu yaraan maaragtay dugsi dhexe, dugsi sare maaragtay booliska inay ka baxaan waaye dadka sare ugu hooseeya dableyda, leanna waxaa laga rabaa ninka booliska waa inuu wax aqrin karo, wax riboor uu gudbin karo, qof maaragtay uu soo qabtay riboor uu ka qori karo, riboorkaas maaragtay markii dambe loo gudbin karo maxkamadaha loo gudbin karaa loo baahan yahay. Marka qof aan riboor aan qori karin, aan waxba akhrin karin, boolis maaragtay inuu noqdo ma aha. Waa arrin maaragtay aadan maaragtay haddii ay soo noolaayeen hay'adaha lasoo noolaynhaya oo maaragtay booliiska iyo maaragtay, laakiin waxaa waxyaabaha daruuriga loo baahan yahay waa in maaragtay aqoon ay jirtaa oo booliiska maaragtay oo takhasusaad badan uu leeyahay, sida dembaarista oo maaragtay iyo dembaarista laftiisa wuxuu yahay maaragtay qaybo badan maaragtay ayuu leeyahay. Marka iyo sida maaragtay riboorka loo qoray iyo dadka sidii loo maaragtay loo dabagala.
Xogta ciidanka waxa ay ku laban tahay wadamo kale oo awood u leh in ay tiro ahaan iyo tay ahaanba ogaan karaan, maadaama mushaaraadka booliska intiisa badan ay hay-ado bixiyaan. Taas sidee u saameynaya shaqada booliska? Soo dhisidda ciidan Soomaaliyeed oo booliis ahna ma ku dhismi karaa sida uu iminka yahay in mushaarkiisa laga sugo wadamo kale iyo hay-ado?
Taasoo ahaa waa ceebta weyn anagana haysato waaye. Dowlad maaragtay haddii mishaar maarata shaqaalaheeda iyo ciidankeeda maaragtay ay bixin karin, dowladnimadeeda maaragtay waa maaragtay sawir maaragtay dowladnimo la iska sheeganayo, laakiin dowladnimo xaqiiqad ma aha. Waxaa xaqiiqa ah dowladda maaragtay inay bixin karto mishaarka maaragtay ciidamada. Haddii ayan bixin karin, dowladnimada waa la iska sheeganaya. Macnaha waxaa waaye yani waa maaragtay waxaa laga tirsan yahay maaragtay beesha caalamka ma laga tirsan yahay, laakiin dowlad xaqiiqa oo sirteeda iyo ciidankeeda iyo waxeeda ka adag haddayna ahayn, dowladnimada maaragtay waa un iska sheegasho waay.
Gabagabada, talada aad siin lahayd booska taliyaha ciidanka haddii aad joogin lahayd maxay noqon kartaa?
Runtii waxaa maaragtay looga baahan yahay juhdi badan maaragtay in maaragtay uu bixiyo taliyaha ciidanka iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiishaba, si maaragtay ciidanka Soomaaliya maaragtay sidiisa, khaasatan booliska maaragtay Soomaaliya aada u maaragtay tayo u lahaa oo dunuubta ka dhaca dalka dhan maaragtay waa isla markiiba maaragtay waa lasoo qaban jiray, waa la dabageli jiray, waa lasoo qaban jiray. Waxaana maaragtay aad iyo aad maaragtay xataa waxaa maaragtay dowladaha jiiraanka ah xataa dambiilyaal gale ee lasoo qabtaan ogna annaga oo intay fagteen dembi Soomaaliya ka galeen oo maaragtay dhar cadi intii la qaatay la dabagalay oo maaragtay xuduudiyada gudaha oo dowladaha deriska laga soo maaragtay laga keenaa ogeyn. Marka waxaa booliska waa u baahan yahay maaragtay effort badan in la geliyo sida maaragtay uu sumcaddii iyo maaragtay iyo tayadii uu lahaa maaragtay ay kusoo noqdaan.
Shariif Xuseen Robow oo ka tirsan xarunta Patriotic Center ee wadaniga ah, dabagalka wararka ayuu iigu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale hadaladii maanta halkaasi laga jeediyey ama mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska oo isna hadal u jeediyey ciidamadii iyo dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
72 guurada waxaad ka garan kartaan da'da uu hay-addan ay jirto, oo ah hay-adaha ugu faca weyn marka laga hadlaayo qaranka Soomaaliyeed hay-adihii u dhismay. Laakiin annaga oo ka tixraacayna lixdii tiir ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay markuu xilka qabtay oo ay ugu horeysay amniga, ayaan annagana waxaan rabnaa inaan amniga intaan ka qaban karna aan ka qabanno. Muddadii yareed aan xilka hay, runtii saraakiishaydii aniga waxaan qaadanay siyaasad ah meesha hadda aniga aan xilka kula wareegay meel kasii horaysa inaan gaarno haddii Ilaaha idmo. Qodobka koowaad oo ah in aan noqonno ciidan Soomaaliyeed oo u adeegi kara bulshada Soomaaliyeed, waa inaan noqono annaga marka hore. Qodobka labaadna waa in aan u muuqano dad la kaalmayn karo oo wixii loo dhiib loogu imaan karo. Wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda waa fadhiyaa, xildhibaanadii waa fadhiyaa. Marka bajetka laga doodayo, booliiska Soomaaliyeed gacan ha lagu siiyo booliiska shaqada. Marka adduunka lagu qabanayo cayaar laba qolo dhex maraysa, amniga waxaa lagu bixiyaa lacag aad u xoog badan. Marka annaga aan mas-uul ka nahay amnigii gudaha oo runtii hadday ahaan lahayd ilaalinta canshuuraha, hadday ahaan lahayd nabadgelyada wadooyinka, hadday ahaan lahayd u gargaarida dadka, hadday ahaan lahayd qaraxa meel laga soo bixiyo ama meel laga qaado, hadday ahaan lahayd, yani runtii shaqooyinka aaday u fara badan yihiin. Sidaas darteed waxaan rabnaa in la fiiriyo budgetka la siiyo booliiska. Qodobka kale, deeqbixiyaasha waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan noqono dad la aamini karo oo wixii loo dhiibo loogu imaan karo, sida aad maanta aad ka arkayseen qalabkii booliiska lahaa banaankaan soo dhignay. Waxaan ka codsanaynaa marka UN Police, AMISOM Police, waxa loogu talagalay AMISOM Police wax ka yar oo 1% xataana laga siiyo haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay. Aan rabno inay shacbigiina aaminaan, mudana madaxweyne, in aan imtixaankii far Soomaaliga aan ku baaqnay 1da Agosto oo ku ekaa 1da December, waxaan ka qaadnay kormeerayaasha, kormeere koowaad, kormeere labaad, kormeere saddexaad. Sixitaankii ayuu ku jiraa. Isla December 1deeda waxaan bilownay inaan saraakiisha hoose ilaa saraakiisha sare iyadana aan vetting ku samayno. Waxaa meeshaas noogu soo baxaysa 2016ka in loo baahan yahay budget dheeri ah. Wasiirka maaliyadda waa imaqlaa. Waxaan ka codsanaa in la tixgeliyo capacity-ga ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo xidigle ilaa gaashaanla sare si capacity-gooda loo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu gabagabo u ahaa qodobka aynu uga hadlaynay xuska maalinta booliska Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo socda Jowhar oo martigelin doonta shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Buulo Barde oo noqonaysa caasimadda maamulka kumeel gaarka ah ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la filayo in dhowaan lasoo dhiso.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in magaalada Jowhar oo ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ay martigelin doonto shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo muddo dhowr jeer ah dib u dhacay. Isla wareegtada ayaa waxaa lagu xusay in magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo ah magaalada labaad marka laga yimaado magaalada Beledweyne ay noqon doonto iyana magaalada caasimadda u noqon doonta maamulka la filayo in dhowaan lasoo dhiso ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kulmin doona. Wareegtada madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in muddo 90 cisho ah lagu soo dhisi doono maamulkaasi. Sidoo kale isla wareegto kale oo xafiiska madaxweynaha ka soo baxday ayaa waxaa lagu xusay ama lagu sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo dhowaan lagu eedeeyey falal dil ah iyo sidoo kale ka hor imaansho amarada dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa isla wareegtadaasi lagu magacaabay guddoomiye cusub oo uu gobolka Hiiraan yeelanayo oo Yuusuf Hagar Dabageed uu noqon doono guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey sida wareegtada madaxweynuhu ay u kala qaybisay magaalooyinka martigelin doona iyo magaalada caasimadda noqon doonta. Iminka khadka taleefonka magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira Maxamed Xasan Qoono oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ka soo jeeda deegaanada maamulka loo sameyn doono. Kusoo dhawow dabagalka wararka. Sidee ayaad u aragteen xalka ama wareegtada madaxweynuhu uu soo bandhigay?
Walaal, waa aada iyo aad ayaa umahadsantihiin bahda saxaafadda ama oo guud ahaan, gaar ahaan Universal TV. Waxaan u aragnaa wax wanaagsan, labada gobol dadka kasoo jeedana kalsooni gelinayo. Waxaa hore loo soo arkay shirarkii lagu qabtay Cadaado. Ilaa hadda madaxtooyada waxay ku taallaa Cadaado, meeshii la go-aamiyey in caasimad laga dhigay lama tegin. Sidoo kale Baydhabo waxaa laga dhigay Barawa caasimadeeda, weli Barawa Baydhabo la joogaa. Taas sidaysan u dhicin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey digrii caddeynayo arrimahaas, kala qeexayo in shirka lagu qabto Jowhar, shirka maamul sameynta labada gobol markuu dhamaado muddo 30 maalmood gudahoodana in loo guura caasimada, 90 maalmood gudahooda in loo guura caasimada oo ah Buulo Barde. Maamulka kasoo baxa meeshaas inuu 90 maalmood gudahooda ku taga Buulo Barde ayaa la go-aamiyey. Go-aankaas waxa waaye go-aan hore xildhibaanada ay u gaareen, madaxweynahana wuxuu kusoo saaray.
Xildhibaan Qoono, sida aynu ka warqabno, Buulo Barde xaaladeeda ammaanka cid walba waa ay og tahay. Mas-uuliyiinta dowladdana waddada keliya ay ku gaari karaan waa duulimaad dhanka cirka ah ama safar dhanka cirka ah. Sidee ayay suuragal ku tahay 30 maalin gudaheed in loogu guuro Buulo Barde oo ay noqoto caasimad maamul goboleedku uu leeyahay oo shaqaysa?
Aada umahadsantahay walaalo. Dalkao dhan diyaarad ayaa ka shaqeysa, meel lagu taga gaadiid ma jirto. Cadaado marka la aada waxaa lagu tagaa diyaarad, Baydhaba diyaarada lagu tagaa, Kismaayo diyaarada lagu tagaa. Meel aanan diyaarad lagu tagin ma jirto, meel gaadiid ka shaqeeyo oo caasimada ilaa meeshaas uu gaadiid tagaa ma jirto. Sidaas awgeed Buulobarde waa meel nabad ah. Waxaa jooga ciidamada dowladda Soomaaliyeed, waxaa jooga ciidamada Heel Walaal, airport caalami ay leedahay, guryo dadka ku filan ay leedahay. Waa meesha ugu haboon in maanta lagu shaqeeyo labadaas gobol, meel kaga haboon ma jirto.
Waxaa jiray guddi farsamo oo 14 qof ka kooban oo horey wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacaawday, cabasho badanna ay ka daba timid. Guddigaasi weli ma shaqayn doonaa, mise guddi kale ayaa shaqayn doonaa, mise wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hawsha wadi doonta?
Walaal, waa aada mahadsan. Soomaalida waxay tirahdaa hal booliya nin rig xalaala badasho. Guddigaas guddigiisa booliyo ahaa, ma ahayn guddi ama labada gobol oo maslaxadiisa ka shaqeyn karo ama labada gobol loo idmada ma ahayn. Soomaaliya waxay idmatay oo wakiil naga ah wasaaradda arrimaha gudaha, iyada ayaana noo qaban doonta hawshaas. Kalsooni buuxdaan ay ku qabaan labada gobol shacabka soo jeeda.
Haddii madaxweynuhu uu sheegay magaalooyinkii lagu qaban lahaa, haddii caasimadii uu sheegay, guddiyada farsamo iyo wasaaradda arrimaha gudaha howl badan oo ay lahaayeen in madaxtooyadu qaadatay miyaysan u muuqan?
Maya, wasaaradda arrimaha gudaha proposalka ayaa iyadaa keentay meesha caasimada noqonaysa, iyadaa la tashi samaysay. Wasiir Odawaay, wasiirka arrimaha gudaha, isagaa la tashaday dadka, Caasimadda xageegaan ka dhignaa hau yidhi, waxay yidhahdeen Buulo Barde. Shirka xageegaan ku qabanaa, waxay yidhahdeen Jowhar. Marka si dadka Buulo Barde caasimada si loo kalsooni loo geliyo oo ballankaas inuu fulo oo cad yahay loo caddeeyo, ayaa waxaa dadku waxay codsadeen madaxweynuhu inuu kusoo saaro dekreeto sharci ah. Odawayna uu gutay waajibkiisa, wuuna gudan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyadda maamul u sameynta goboladana waxaa mas-uul ka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Waana ku kalsoonahay shaqada uu qaban doono wasiirka arrimaha gudaha Odawa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Xasan Qoono oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu dabagalka wararkaasi toos ah ugula hadlayay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey wadahadal ay yeelanayeen qaar ka mid ah beelo ku dagaalamay magaalada Beledweyne dhowaan. Wasiirka amniga oo ka mid ahaa wasiiro xukuumadda Soomaaliya ay halkaasi ugu dirtay in ay dhexdhexaadin kasoo sameeyaan ayaa Universal uga waramay halka ay hawshu marayso.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee labadii beelood oo ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Runtii si fiican ayay noola shaqeeyeen ilaa aan ka miro dhalino dadaalkii aan wadnay ee nabadeynta ahaa. Waxaa halkaas ku soo afjarmay xiisadii colaadeed ee ka taagnayd. Waxaa halkaas lagu kala saxiixday heshiis. Waxaa halkaas ka dhacday xabad joojin rasmi ah. Ilaa iyo intaas aan joognayna mar walba oo ay wax yar aan dareenno waxaan mar walba la tashanaynaa odayaasha. Waxaa kaleeton rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM oo runtii qayb libaax ka geystay wada hadalladan inay miro dhal yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaas keliya ma ahe, weliba in ciidamada AMISOM la dhiga goobihii ay ku dagaalamayeen labada beelood. Intii aan joogno runtii wax badan baa noo qabsamay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qabsamay in heshiiskii uu taabagalay oo la saxiixay uu dhammaaday, dhaqangalkiisiina hadda loo joogo. Maanta waxaa noo bilaabatay in aan beelihii dagaalamay mid mid u aragno si aan u ogaano colaadda meesha ay lugta ku hayso, colaadda sababta ay u bilaabatay, ama ha ahaato tabasho iyo grievance ay qabaan, ama ha ahaato waxyaabo kaleeto siyaasadeed intaba. Marka alxamdulilah meel fiican ay maraysaa. Waxaan isleeyahay maanta haddii aan baxno waxaan ka tegaynaa magaalada Beledweyne iyadoo nabad ah, iyadoo wax qori aan isku haysan, iyadoo wax xabada aysan dhacayn. Inta ka dhiman oo dhammaystirka u baahanna waxaan uga tegaynaa labada guddi, labada beelood oo dagaalamay iyo guddiga dhaqanka beelaha reer Hiiraan oo si wada jira u xallin doona insha Allahu tacaala. 100%, sababtoo heshii waxyaabaha la kala tabanaya waa laba qaybood baan u qaybinay. Qaybna waa qayb runtii maxaa dhaliyay dagaalka in yani dad la iska dilo, maxaa dhaliyay in yani muxuu ku bilowday. Midna waxaa waa qayb siyaasadeed oo beelaha qaarkood ay tabanayeen oo ay leeyihiin yani maamulkii iyo gobolka iyo heer degme iyo heer gobol ilaa iyo heer dowladda dhexe wax representation kuma lihin. Marka labada, midda siyaasadana dee annagaa u joogno inaan wax ka qabanno, midda dhaqanka ah iyo wax la isku haystana waxaa waaye midda berrito wixii ka bilowda ay u fadhiisan doonaan beelaha dagaalamay iyo beelaha dhaqanka, odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay u wada fadhiisan doonaan si xal looga gaara. Ilaa hadda annaga shaqadayna iyo runtii ma ahayn yaa gardaran labadan beelood iyo su-aashaas jawaabteeda gadaalay ka imaanaysaa. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah oo aan u imaanay waxay ahayd: kow, in xabad joojin ay ka dhacdo; labo, in ciidamada laga kala qaado meelihii goobihii ay isku hor fadhiyeen, goobo loo cayimayna ay tagaan. Intayba way suurto gashay, wayna dhacday. Midda saddexaadna waxaa waaya in ciidamadaas meelaha kala tegey la xoojiyey inaysan mar dambeeta aysan dib isugu soo noqonin. Intii shaqa lehna shaqadooda ay aado, intii kaleeto dana kaleeto meelo kale kala yimidna meelihii ay ka yimideen ay ku noqdaan. Taasna waa laga shaqaynaa. Marka midda siyaasaddana waa mid dowladda iyo beelihii ka wada dhexayso oo aan isleeyahay waxbaa laga qaban kara. Waa midda waxaan isleeyahay waa sahlan tahay taas in wax laga qabto, dadaalkeedana waa bilownay. Bulshada reer Hiiraan waxaan usoo jeedinaa runtii sidii ay.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si gaar ah Universal uga warbixinayay dib u heshiisiinta la dhex dhigay beelahaasi ayuu ahaa. Waxaa inoo soo socdaa qodob kale oo aynu uga hadli doono tuulooyin, degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo dalbanaya ama ka tashanaya halka ay ku biiri doonaan, in ay maamul gooni ah yeelan doonaan iyo in ay Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasii mid ahaan doonaan iyo in maamulka Jubbaland ay u guuri doonaan ayaa inoo soo socda, balse marka hore dadka degan saddex tuulo oo saddex degmo oo ku yaala gobolka Bakool ayaa waxa ay bilaabeen shir wadatashi ah oo ay uga wada hadlayaan halka ay kasii mid ahaan doonaan marka maamulka ama qaabka federaalka Soomaaliya loo kala qaybiyo. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya oo iminka Bakool howl shaqo ku jooga koox ka tirsan Universal oo ka kooban Maxamed Cali Wehliye oo warbixintan soo diray iyo Khaalid Maki oo tiimka la socda.
Xildhibaano, wasiiro, ganacsato qurba jooga oo horkacayay Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen ayaa waxa ay safar shaqa ku tageen degmada Ceelbarde. Madaxda dowladda ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano hore u joogay halkaasi, maamulka degmada iyo shacabka. Intaasi kadib ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Xildhibaan Shuuriya oo ka mid ahaa wafdiga ayaa ka warbixiyey safarkooda.
Socodka iyagu waxa uu ahaa ajiibid aan ajiibnay shacabka degan degmooyinka Ceelbarde iyo Aato iyo Yeed oo runtii xaquuqdoodii ka waayey Koonfur Galbeed in shirweyne lagu qabto magaalada tan Ceelbarde, shirweynahaas oo looga hadli doono masiirka degmooyinkaas. Baryahan muddo ahna kolley waan ku sugnaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo deegaankan. Go'aano fara badan baan kolley ka soo bixi doona.
Mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay u dhaqaaqeen degmada Aato, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo shacabka ku nool halkaasi. Madaxda ayaa meel fagaara kula hadlay shacabka ku nool degmadaasi. Waa kan Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen.
Socodkaanadu wuxuu daba socday socdo badan oo ku nimid degmada Ceelbarde oo saddex mar aan nimid. Go'aan ka soo baxay baa wuxuu ahaa in saddexdaa degmo ay iskugu tagaan degmada Ceelbarde, go'aan maseerina ay qaataan. Go'aankaa waa kii degaanadeenna maxaan ku dhahday xaquuqda ka maqanna ee aan u soo celin lahayn, iskugu tashan lahayn. Ilaahay mooyaane cid aan u baahannahayna ma ay jirto.
Waa hagaag. Maxamed Cali Wehliye ayaa warbixintaasi inooga soo diray gobolka Bakool. Waxaa iminka khadka taleefonka si toos ah ugu jira gobolka Bakool Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ka mid a, deegaanada cabashada muujinayana ka soo jeeda. Kusoo dhawow dabagalka wararka. Waa maxay sababta aad ugu laalaabanaysaan deegaanadaasi idinkoo ah xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya? Ma dhici weysay in deegaanka dadka joogay ay iyagu tashtaan?
Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa xiriirka ad samayseen. Runtii noqonoqoshada aan kusoo noqnoqonayno degaanadan Yeed iyo Aatiyo Ceelberde ma aynan ahayn wax hadda bilowday, mana aynan ahayn wax sabab la-aan loo imaanayo. Waxay ahayd sidaad la socotaba tabasho iyo cabasho ka imaanaysa in muddo aba degaanadaasi. Annaguna waxaan nahay xildhibaanadii kasoo jeeda degaankaas, cabashadaasaanu u nimid marar badan. Dabcan haddana sida aad kaba maqlayseen wararka ama aada fiirsanayseanba, waxay ahayd arrin ummadda halkaa degani la tashi badan oo la sameeyey go'aan ay ka qaadanayaan aayahooda iyo maseerkooda sida ay meesha mari lahaayeen.
Yaad hawshan kala hadlaysaan marka aad go'aan ku gaartaan? Go'aanada aad gaari kartaanna maxay noqon karaan?
Wallahi horta dee go'aan in la gaaro waad og tahay oo wax sahlan maaha, talo badan baa loo baahan yahay. Dadkan aanu hadda leenahay go'aan bay gaarayaanna degaanka ay degan yihiin dariska dadka walaalaha ay leeyihiin ma aysan dooranin, Ilaahay baa u dooray. Mana ayna doonaynin in harka arrintu ay gaadho. In muddo ah sanad baanu ka shaqaynaynay, kala hadlaynay maamulka Koonfur Galbeed, madaxdiisa, salaadiintooda, xildhibaanadooda intaba. Marka laga garaabi waayo waxaa dhacay markaasi in dadkaasi ila waad og tahay oo dadku degaan bay degan yihiin, waana nool yihiin, waana noolaan doonaan, in ay aayahooda ka tashadaan. Waxaan rajaynaynaa dawladda dhexe ee federaalkii oo xuquuqdooda ay waajib ku tahay degmooyinkaasi in wax alla wixii kasoo baxa halkaan usoo gudbin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ereyga aayakatashi waxaad moodaa inuu erey guud yahay. Dabcan qorshe la-aan ma tihiin? Ma waxaad doonaysaan inaad Jubbaland ku biirtaan?
Mise inaad ku cadaadisaan shirarkan maamulka Koonfur Galbeed oo aada uga heshaan xilalkii aad ka dooneyseen?
Kolley weriye, hadda markaad wareysanaysay kama aada maqal in anagu Jubbaland aan ku biirayno ama aan cid ku cadaadinayno. Cadaadis way soo dhaaftay oo go'aamaa la qaadan doonaa. Haddii wax la cadaadinaya ama talo la qaadanayo, dadkan wada degani waa soo dhamaatay taasi. Meeshii ugu dambeysayna waad garan kartaay oo ilaa markii ugu dambeysay dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, IGAD iyo Qaramada Midoobey waad ogtahay in Xamar aan isku aragnay, walaalaha iyagana ay diideen dadka xuquuqda ay lahaayeen. Jubbalandna dee annagu waan kusoo biiraynaa, afkaanada kama aadan maqal. Dadkaasi annagu xildhibaanaan nahay, shirkuna wuxuu ka dhici doonaa.
Laakiin waxay noqon kartaa xulashooyinka kale ee idiin furan. Saddex degmo maamul goboleed ma dhisan karaan sida Soomaaliya hadda lagu ogyahay federaalka. Koonfur Galbeed inaad ka go-eysaan waa ay miiska ayay saaran tahay. Xalku muxuu noqon marka?
Wallahi xalku wuxuu noqonaya, walaal, adaaba sheegay, saddex degmo dee maamul goboleed ma noqon karaan, waa sheegtay. Xalku wuxuu noqonayaa dowladda dhexe xaquuq iyo xaq bay kuleeyihiin degmooyinkani, waadna ogtahay dastuurka ogolaanaya. Waxaanu rajeynaynaa in dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, aanu wargelinay wasaaraddaas iyo madaxweynaha, ra wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba intaba inay hoos timaadaanu jecel lahay dowladda dhexe, ama hadday noqoto doorasho dadkay u taalla meeshay mari lahaayeen. Maamulkay doonaana waa ku biiri karaan oo taasi rabitaanka shacabka ku xiran tahay, wax haddana waan ku khasbeyna maaha.
Maamul goboleedyada Soomaaliya laga dhisay ma kula tahay in ay qabyaaladii dib usoo celinayaan, maadaama qabaa'ilka degan saddexda degmo aad sheegayso ay qabaa'il ahaan raacsan yihiin qabaa'ilka ku badan Jubbaland?
Runtii waxaa cajaa'iba weriyaa tahay. I hope hadalkan aad wareysanaysana inaadan ka saarin oo usan go-in oo si toosa dadku ay u dhegeystaan.
Si toosa, xildhibaane, si toosaa lagu daawanayaa.
Waa marka
barnaamijka duubis maaha.
Waa marka labaad weydiinayso. Marka horena waxaa tiri Jubbaland baad ku biireysaan, haddana waxaa sheegtay saddexdan degmo inay qabiil yihiin oo Jubbaland ay aadayaan. Horta Jubbaland anigu qabiil ooma arkay, waxaan u arkaa maamul goboleed ummad Soomaaliyeed ay ku dhan tahay. Waa meesha keliya ee shanta Soomaaliyeed ay degan tahay. Annaguna hadda Jubbaland baan ku biiraynaa iyo Shabeelle State oo dhismayaan ku biiraynaa oo labadu deris aan la nahay, nagama aadan maqal. Ilaa hadda go'aanka waxaa iska shacabka Soomaaliyeed baa leh, khaasatan deegaanka dadka degan baa leh. Haddana meeshaan kala hadlay degmada Yeed weeye. Berrina waxaan jecel lahay inaan ku noqono goobta shirweynuhu ka dhacayay. Marka aan u daynaan isleeyahay go'aanka ay dadku qaadanayaan wuu noqon karaa inay dowladda dhexe hoos yimaadaan, sharciyeyn bay uleeyihiin dastuuriya. Way noqon karaan inay maamulka deriska la ay hadda dhismaya Shabeelle State ku biiraan, waa dhici karta inay Jubbaland ku biiraan. Intaba waxaan isleeyahay wax hadda aniga iyo adigu aan go'aan ka gaari karna mehe, dadka ayaa iskale.
Aada umahadsan tahay. Waxaan ku xasuusin lahaa in aad baarlamaanka aad xildhibaanka ka tahay aad qabiil ku joogto, deegaanka aad hadda kasoo hadlaysana qabiilkaaga inay degan yihiin aad u joogto. Aada umahadsan tahay Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, magaalada Yeed ayuu khadka taleefonka dabagalka wararka ugu waramayay. Aad ayuu umahadsan yahay. Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay, halkana kasoo diyaariyey. Barnaamijka waxaa farsameynayay Guuleed Cabdisalaad iyo sidoo kale Axmed Cali Bare. Tiimka Londonna dhanka satellite-ka ayay naga caawinayeen sida caadada ahaydba. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka saacadda Geeska Afrika markaa 10:05 ay soo gaarto aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.